Weyne ku salaam dab garan saar dab. Mudane madaxweyne, wax salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka dadamiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey talisyada ciidamada demdemiska, socdaalka, wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay dardargelinta howlaha kala duwan ee qaranka iyo sidii madaxweynuhu ugu kuurgeli lahaa habka iyo hanaanka ay xarumaha dowladda uga socdaan shaqooyinku iyo sida bulshada loogu adeegayo. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay xarunta guud ee taliska ciidanka demdemiska, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidankaasi iyo ciidanka oo markaasi ku jiray howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Waxa uu madaxweynuhu soo indhaindheeyey xafiisyada iyo goobaha ay shaqadu ka socotay ee taliska ciidanka demdemiska. Taliyaha ciidankaasi sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warramay kaalinta muhiimka ee ciidankani ay kaga jiraan howlaha qaranka.
Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, marka laba laba, saddex saddex ba noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station, gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. Marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoonu kala sii dhowaano.
Anigu markii hore aanan shaqada maadnimada hayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay, naftooda halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday hayaana waa shaqo weyn. Dabkuna imika wuxuu noqday wax soo noqnoqday, madaxweyne, oo joogto ah ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin, buul iyo maro iyo dabis ag yaala ama jiingad yar iyo dee loox is ag yaala. Marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina, weliba ciiday nala guraan, qashinkay nala guraan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ciidankani muddadii uu jiray uu qabtay howlo muhiim ah oo bulshada ay u ayday.
Madaxweyne, ciidankan dabdamiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waa laga warhayaa inaa hawshan meel fiican uu marayo, ina aada ugu dadaashaan, in qaarkii fara badani ay ku dhaawacmeen. Hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasa. Waan idinku hambalyeynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada uga soo dhalaasheen iminka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray taliyaha iyo ciidanka demdemiska kaalinta wax ku oolka ay kaga jiraan qaranka iyo shaqada khatarta ay hayaan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa aad ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hal abuurnimadaa qaadataan, in waddannimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee idinla deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan, dabeetna waxbaynu dhisaynaa, cidaynu wax ka dhisaynaa, innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ee ka yimaada waa u sabraynaa. Intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department Shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay, dadaalna waa laydin kordhinaya.
Madaxweynaha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, dulqaadna sameeyaan, bulshadana baraan khataraha uu dabku leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi.
Geesta kale, meelaha uu madaxweynuhu kormeeray waxaa ka mid ahayd hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaa madaxweynaha afaafka laga gala xaruntaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Waxa uu madaxweynaha ugu warbixiyey shaqada ay hay-addani hayso iyo weliba halka uu ka bilaabay iyo halka ay maanta marayso. Waxaanu madaxweynuhu uu soo indhiindheeyey xafiisyada kala duwan ee hay-addaasi, waxaana madaxweynaha uga warbixinayay guddoomiyaha iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xafiisyadaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.